Telefishinka Russia Today ee dalka Ruushka ayaa warbixin ka sameeyey tallaabadii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay qadiyadda aqoonsiga madax-bannaanideeda ugu gudbisay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Qareennada ayaa dhammaystiray kiiska ay ku matalayaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo horgeyn doona Maxkamadda Caalamiga ah qadiyadda Somaliland. Sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Warbaahinta Russia Today ayaa waxay tebisay in Jamhuuriyadda Somaliland ay madax-bannaanideeda ka qaadatay UK sanadkii 1960-kii, iyada oo Soomaalida kalena ay qaateen xorriyaddooda Talyaaniga, iyada oo Soomaalida kalena ay ka qaateen xorriyaddooda Talyaaniga, ay labadii dal ee xoroobay ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadib dagaal qaatay muddo 10 sano ah, waxa ay ku dhawaaqday Somaliland madax-bannaanideeda 1991-kii. Inkastoo aan la aqoonsan Somaliland, waxay haddana cilaaqaad rasmi ah la leedahay dalal dhowr ah oo ay ka mid tahay Itoobiya. Waxaa kale oo ay Somaliland xubin ka tahay ururka ay ku bahoobeen dalalka aan la ictiraafsanayn ee magacooda loo soo gaabiyo UNPO. Geesta kale, heshiiska isfaham ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya 1-dii bishii January ee lasoo dhaafay, waxay 20 kilomitir oo saldhig militariya badda ka kiraysay Itoobiya. Heshiiskaasi oo Somaliland ay ku bedelanayso aqoonsi. Warbaahinta Russia Today ayaa waxa ay soo bandhigeen in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed uu bartiisa X ku baahiyey in heshiiska badda ee ay wada galeen uu toos u aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo Somaliland ay damaanad qaaday inay Itoobiya ka kiraynayso saldhig militari oo badda ah muddo 50 sano ku siman. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa caddeeyey in xukuumaddiisu ay dedejinayso dadaalada ay ugu jiraan aqoonsi caalamiya oo Somaliland ay ka hesho beesha caalamka. Waxaanu tilmaamay in heshiiska isfaham uu saacidi doono qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ay guclo orodka ugu jirto inay hesho aqoonsi caalamiya. Ugu dambeyn, waxa uu telefishinka Russia Today sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay ay daboolka ka qaadeen wadahadal kasta oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya aan lagaga wada hadli doonin inay dib u midoobaan labada dal, hase ahaatee lagaga wada xaajoon doono sidii labada dal ee 60-kii midoobay ay u kala bixi lahaayeen.